Abaay abaay, war ninkii Cristiano Ronaldo ahaa caawa wuxuu ka mid noqday bilyaneerada adduunkan saaran aa laga mid noqday. Rikooraan ebed laacib sameynin ayuu sameeyey maanta. War ninkaana adduunya ninay u jabtay haddaa maqashid, Ronaldo u jabtay. Wax walbaa lagugu ciilaa, koobaa lagugu ciilaa, lacagaa lagugu ciilaa, rikooraa lagugu ciilaa. Waxaan ku dhahay wax walbaa lagugu ciilaa. Ninkan Cristiano dunida wax walbaa laga qabsaday. Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Sidoo kale Real Madrid difaacoodii ugu muhiimsanaay Huijsen oo dhaawac loogaga saaray xulka Spain. Laacibkan Real siduu usoo galay muhiim ayuu u ahaa, laakiin 2 isbuuc ayuu maqnaan doonaa la leeyahay. Ninkan El Clasico ma la heli doonaa? Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Sidoo kale ninkii Semenyo ahaa kooxihii waaweynaa aasaf usoo wada galay, laakiin waxaa la leeyahay go-aanka mustaqbalkiisa markii qaramada laga soo laabto ayuu gaari doonaa. Sidoo kale warar ayaan helaynaa caawa oo ah Manchester United in ay ogolaatay Bruno Fernandes in ay iska iibiso. Weli koox Sacuudi ka tirsan ayay United la heshiisaa laleeyahay. Seasonkan hadduu dhammaado ninkii Bruno ahaa in laga iibin doono waa la isku raacaa laleeyahay, oo Bruno seasonkan ayay ugu eg tahay kooxda Manchester United. Sidoo kale ninkii Paul Scholes ahaa oo ka hadlay ninkii Tonali iyo sidoo kale Declan Rice yaa fiican markay imaado khadka dhexe. Scholesaa noo sheegi doono arrintan. Dad badanaa isku khilaafsan, wax badan oon kuu qarinayaa rabaa inaan ka hadlo. Subscribe iyo YouTube-keyga Fos Manchester, like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Sidoo kalena noo share garee videoga, aragtidiinan waa noo muhiim. Caawa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa aa adduunka haysta. Ninkan adduunya wax ma ka qabsanin haddiin ku dhoo beenaan kuu sheegay. Adduunya haddee nin u jabtay, Ronaldo u jabtay. Wax walbo aa laga qabsaday kubaddan cagta, 40 jir ah soo ah. Caawana wuxuu ka mid noqday Ronaldo bilyaneerada adduunkan saaran aa laga mid noqday. Waxaa lagu leeyahay rikoorkan Ronaldo asoo gaar u yahay. Ma dhicinaa lagu leeyahay laacib intuu kubadda cagta ciyaarayo ooba ku dhex jiro inuu bilyaneer noqdo. Ronaldo ka hor laacib sameeyey arrintaas ma jirtaa lagu leeyahay. Ronaldona intaan kubadda laga dhex bixin aa bilyaneero la noqday. Hadda waa bilyaneero, nimanka ugu taajirsan adduunkaa laga mid noqday. Markii mushaarkiisii, ganacsigiisii, lacagihiisii laysku dardaray, ninkan intaanuba ou haystaa lagu leeyahayba. Hadda waa ba'aa laga hadlooyaa, wax walbaa lagugu ciilaa. Ha kubadda cagti oo aan laga fadhiisanin oo weli business iyo adduunyo kale la qabsanin aa bilyaneer la noqday ninkan. Ninkan adduunyada waxa waaye wax uu ka qabsanin male. Kubaddan cagta hal la ciilayso koob adduun ma qaadin maahine. Ronaldo kubadda cagta saasoo intuu u jijibiyey oo duuduubay oo meel dhigay, wax walba aa la samaystay. Maantana bilyaneera laga mad noqday. Xataa Messi rikoorkan ma aanan sameynin oo maanta Ronaldo sameeyey. Marka ninkan aniga haddaaba laacib u waabsanahay, Ronaldo u waabsanahay. Hee Ronaldo, maxaa iga leedihiin? Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Huijsen ahaa ayaa dhaawac kasoo gaaray aa la leeyahay, dhaawac loogaga saaray xulkiisa qaranka Spain. Laacibkan Real Madrid sidoo usoo galay difaaca ugu muhiimsan kooxda Real ay leedahay ayuu ka mid noqday. Ninkan lama taabtaan oo ka ahaa shaxdii Xabi Alonso. Laacibkan waxaa lagu leeyahay xulkiisa dhaawaca loogaga saaray jikin markii oo la marsiiyey, laakiin dhaawaciisa ma fogaa la leeyahay. 2 isbuuc ayuu maqnaan doonaa. Waa inta qaramada lagu maqan yahay iyo labada kulan ee ugu soo horeyso ee kooxda ay ciyaari doonto. Kadib waxaa la leeyahay kulanka El Clasico ninkan waa la heli doonaa. Liverpool, Real Madrid aan dhehe, horta kulankaasaa muhiim u ah. Inta kale way isxalin karaan, anitaa aaminsanahay, laakiin El Clasico ninkan waa la heli doonaa la leeyahay. Marka Xabi Alonso waxa waaye ninkan shaxdiisii wuxuu ka mid noqday nimanka lama taabtaanka ah ee aadka ugu muhiimsan ee kooxda la qabsaday. War waxaa leedahay ninkan difaac miya mise dhex waay mise garab waay? Sida loo baastamaayo dhexda, sida loo soo galaayo kubadda, sida loo jiidaayo, sida kubadda gadaal loogu soo bilaabayo, difaacashadiisa. War ninkan caadi ma ahan. Ninkan Laacib aan inaba caadi ahayn waaye. Marka Real Madrid kulanka El Clasico waa la heli doonaa la leeyahay. Warkaasna waa war farxad leh oo taageerayaasha Real usoo yeeray. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah xan ayaa la helay, taasoo ah Manchester United waxaa la leeyahay waxay diyaar u tahay hadda eeba ogolaatay in kabtankoodii Bruno Fernandes seasonkan markuu dhammaado horyaalka in koox Sacuudi ka tirsan oo hadda magaceeda la sheegin in ay ka iibin doonaan, 100 milyanna ee miiska ay soo saari doonaan. Manchester United ayaa midaas ogolaataa la leeyahay, seasonkan hadduu dhammaado ninkan 100 milyan inay siisan doonaan laacibkan oo kooxda Manchester United oo iskaga tegi doono wadankaas iyo Sacuudi horyaalkiisana oo ku biiri doono. Marka Manchester United hadda seasonkanba 100-ka waa laga siin lahaa, laakiin laacibka iikaa ku dhageen iyo sidoo kalena laacibka oo rabay inuu sii joogo kooxda. Laakiin Brunoha naftarkiisa ayaa la aaminsan yahay seasonkan in hadduu dhammaado oo rabo inuu iskaga baxo kooxda Manchester United. Marka Bruno, seasonkan Champions Leaguena keen, macsalaamo, 100-ka milyan wuuna anfacayaa. Hal xidig weyn ninkii hadda aan raaraadinay Falembo kale waa ku heli karnaa. Marka laacib jiraa tahay, legend kooxdan soo maray, aan ku hilmaami doonin waqtigan, laakiin 100-kaa noo muhiim ah. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Semenyo ahaa. Laacibkan horta aad baa loo doondoonayaa, laacibka ugu hadal heenta badan oo noqday hadda suuqaan ahaa, suuqa intuusan furmin horyaalka inta kulanay hadda la ciyaaray. Ninkan lix gool oo sii maraya horyaalka Premier Leaguea, Haalanda saddex gool oo keliya ka horeeya ninkan. Marka kooxihii waaweynaa, Manchester oo Liverpool oo Chelsea oo wax war, kooxihii waaweynaa dhan aa saf usoo wada galay, ma fahantiin? Kooxda Bournemouthna waxay taagan tahay 75 milyan ilaa iyo 80 inta u dhexeyso. Kooxdii aanan keenin laacibkan ma heli doonto. Marka ninkan hadda waxaa la leeyahay mustaqbalkiisa ayuu go-aansan doonaa markii qaramada laga soo laabto, in uu kooxdiisa sii joogi doono iyo in kooxdiisa uu ka tegi doono. Mustaqbalkiisa uu kala go-aansan doonaa la leeyahay. Marka ninkan laacib hadalheen dhaliyey ayuu ka mid noqday, isa soo saaray, talent ah, kooxdii heshaana laacib ay gacanta ku dhigtay. Sidoo kale ninkii Paul Scholes ahaa ayaa hadalheynta ahayd Declan Rice iyo ninkii kale Tonali dhexda kasoo galay. Ninkan wuxuu leeyahay, ninkan Ingiriisaa tahay, waxaas ma qoro, ma qoro Scholes. Ninkan hadda wiigan dhexdiisa hadalheen waxaa ka dhalisay ninkii Chelsea u ciyaaraya Caicedo iyo Declan Rice ah. Ninkii Jamie Carragher wuxuu yidhi Declan Rice aa fiican. Marka hadalkaas hadalheenay dhalisay, laakiin ninkan su-aasha ku imaada waxay ahayd yaa fiicanaa la dhahay markay gudaha garoonka tayo iyo shaqaa markii la dhaho yaa fiican labadaa nin. War wuxuu yidhi ninkan Declan Rice waa ciyaal xaafadeed oo dhahay, maba la isku barbardhigi karoo dhahay, iyo Tonali waxa uu garoonka ka hayo dhahay. Ninkan Talyaaniga u dhashay kooxaha waaweyn, ninkan Newcastle see ku heshay ee kooxaha waaweyn ay ku heli waayeen? Ani su-aashaasaa isweydiinaa. Laacib waay kan Tonali, war garoonka shaqada uu ku haayo maskaxdaadaa diidaayo. Ninkan tayadiisa waxaan ku dhahay sida goolo loo dhalinayo, loo difaactamaayo, dhiigga loo shubaayo, soo laabashadiisa, shaqada tackles markii la dhaho in jilaafooyinka, war wax walbo difaaca in la hor istaagnaado, wax walbaba. Ninkan waxaa laleeyahay, ninkii Paul Scholes ahaa wuxuu leeyahay Tonali ku fiican, ninkan waa ciyaal xaafadeed oo ku leeyahay Declan Rice iyo ninkan maba la isla barbardhigi karo. Declan Rice wuxuu ku leeyahay waa qadadka dhexe dunida ugu wanaagsan uu ku jiraa waqti xaadirkan ee maanta. Adiga fikradaada way noqon kartaa asigaa wanaagsan, laakiin aniga markaa i weydiisidoo ku leeyahay yaa wanaagsan tayo ahaan in shaqo ahaan garoonka dhexdiisa yaa shaqo ka haya, haddaa i weydiisid Tonali yaa fiican aan ku leeyahay. Ciyaal xaafadeed oo agteeda ka noqonaa markii Tonali iyo asiga la isku soo qaato ku leeyahay. Arnikaana yar Scholesa, Scholes caadi ma aha. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Aada umahadsantihiin daawashada ay daawateen.